Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan lixaad kulankiisa lixaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ku furmay 141 xildhibaan ayaa habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxa uu kulanka ku dhaariyey Mudane Maxamed Cabdi Cali oo si rasmi uga mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga ku guto.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Oo
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale dalka u taalo.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, mudane xildhibaan, soo dhow.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyey hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana haa ku ogolaatay 139 xildhibaan, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
In sharciyeedka cadaaladda heerta Soomaaliyeed waxaa u codaysay oo haa ugu codaysay ogol 139 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, wax ka aamusa ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga waa ansax.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u codeeyey hindis sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga, waxaana haa ku ogolaatay 138 xildhibaan, sida uu mar kale natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Natiijada codayntii hadda ugu dambeysay oo ku saabsaneed in sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaa koorabka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaanaha saxiixday koorabka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol uga codaysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo Golaha Shacabka ugu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan Golaha Aqalka Sare. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta labadan hindis sharciyeed, iyagoo sheegay in muhiimad gaara ay dalka u leeyihiin.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada Golaha Shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka, maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara. Waxaan ku han weynaa inuu xeerkan soo baxa si ay noogu suurto gasho inaan horumarino hannaanka maxkamadaynta, haynta, soo qabashada iyo dhaqan celinta carruurta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu horreyn guddiga miisaaniyadda iyo arrimaha maaliyadda oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaaddo diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo arrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobocana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan bogaadiyo Golaha Shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ahaa uga gutay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale akhrinta labaad marsiiyey oo ka dooday hindis sharciyeedka sharciga hay-adaha maaliyadda dalka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka shirkadaha caymiska. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.